Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran channelkeena oo walaashiin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa inaa idinkana caafimaad qabtaan sida aniga oo caafimaad qabo. Maalmahan waxoogaa waa xanuunsaday, hergeb sun aha ay helay. Waxaan rajeynayaa inaa idinkana ka caafimaad qabtiin, intuu haayana Allaha ka caafiyo. Mar kale waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalihii hore iyo walaalaha gadaal nooga soo biiray, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mida kale, waxaa rabaa inaan idinka codsado muuqaaladeyda inaa share garaysaan. Hadirtaan 15 qofood aa nooga dhiman subscribe-kii 10,000 inaa xirno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka insha Allah noqo qofka koowaad uu ka qayb qaato oo sii share gareeyo si 10-ka aa u xirno. 15 qofoodaa nooga dhiman. Marka insha Allah ka qayb qaata dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Hadde insha Allah waxaan rabay inaan ka hadlo ayaa rabaa inaan gudaha u galo, maadaama aan maalmahan kala maqneen, xoogaa saasaa salaanta usii badatay. Caawa waxaa rabaa inaan idinla qeybsado qiso aada iyo aada cajiib u ah oo run ahaantii aniga markaan daawaday aan aada iyo aada ula yaabay oo cajiibna ila ah markaa dhinac u fiirisid, oo run ahaantii ka turjumaysa hooyada macaankeeda, qiimaheeda. Haddee maanta Masaraan joognaa, insha Allah qisadana waa qiso cajiib ah. Videoga bilaaw ilaa dhamaad dhameyso insha Allah. Qisadan waxay ka dhacday degmada Toosan, gobolka Alexandria ee dalka Masar. Masarna saa ogtihiin qisooyin aada iyo aada u cajiib u ahaa mar walba laga soo gudbiyaa. Aada iyo aadaan wadankaasi qisooyinkooda uga yaaba, subxaan Allah, qisaba qisay ka darantay kuu dhiibaysaa. Waryaa idinku daalin, qisadii arbaa inaan gudaha u galno. Xoogaa igu qaata, xoogaa iska xanuunsanahay. Marka maadaama aan maalmaha aan idinka maqnay, saasaa isdha asxaabti bal horta hore ka war doon insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday hooyo iyo caruurteeda waaye. Qisadan dhammaadkeeda markaad fiirsatid unbaa ogaa kartaa qaabkan cajiibka leh ee qisadan u dhaceyso. Hooyo laba caruur qabtay oo dhaqtarad aheyd oo dalka Masar ku nooleed, weliba dalka yacni Masariyad aheyd oo dalka Masar kasoo jeeday, ayaa waxay gursatay laba nin oo kala duwan, laba caruur oo kale aabaahay u dhashay. Hooyadii dhaqtaraday ahayd, da-deeda waxaa lagu qiyaasay 47 jir inay ahayd. Hooyadii waxay qabtay cudurka wadna xanuunka. Haddana saaseetaa waxay ahayd hooyo shaqaysanayso, ilmaheeda korsanayso, maasha Allah ah, dhaqtarad ah. Ilmaheediisay ugu shaqaysanaysay. Xanuunkii maalinba maalinta ka dambeyso wuu soo cuslaanayay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa loo soo sheegay, inta xanuunkii ku batay ee dhakhtarkii la kulantaa, waxaa loo soo sheegay in aysan sii noolaa karin, yacni xaaladda wadnaheeda uu maraayo. Waxaa rajeynaa codkeyga inuu idin soo gaaro, maadaama aad tartiib u hadlo oo aada madax iga xanuunayo maalmahan dhanbo. Markii hooyadii loo soo sheegay in xaaladeedii aada u adag tahay, hooyadii waxay la dardaarantay labadii caruur ee dhashay. Gabadha marka waa 18 jir, wiilkana waxaa waaye 13 jir. Marka weli way yaryihiin. Hooyadii marka waxay kula dardaarantay, maadaama xanuunkeedu xanuun halisa yahay, loona sheegay inaysan ka kaceynin, waxay kula dardaarantay dardaaran aada iyo aada u cajiib ah. Weliba hooyadaas ayadoo nool ayay wixii kasii fikaraysay markay geeriyooto ilmaheeda wixii ku dhici lahay iyo hantida ay uga tagtay qaabkay u maamulo lahaayeen, iyo sida ay uga fakartay inay ilmaheeda hantideeda aysan qof kale ugu gacangelin oo ilmihii qaab qaldan waxoodii looga isticmaalin. Hooyada ayadoo taas ka fakarayso ayay ilmaheeda waxay kula dardaarantay ama ay siisay dardaaran aada iyo aada u cajiib ah oo run ahaantii aadan ku fakareynin, aadan isdhehaynin qof ku fakarayo noocaas ah, yacni oo fakar noocaas ku fakarayo inuu beri ilmihiisa ku badbaadiyo ayaa jira isma dhehaysid. Laakiin qisada markaa daawatid waxaa ogaanaysaa hooyada inay tahay wax cajiib ah oo run ahaantii aan marnaba la heli karin, oo hadday nooshahay iyo hadday dhimataba ay ka fakaraysa ilmaheeda beri maxaa ku dhici doono, oo mar walba hooyada la jeceshahay ilmaheeda hadday dhimatay hadday nooshahay nolol qurux badan. Subxaan Allah, qisadan qisa aada iyo aada u cajiib badan waaye. Waxaa rajeynayaa bilaaw ilaa dhammaad inaa qisada daawatid. Qaabkay u dhacdayna waa idinsii faahfaahinayaa, anuu war idinku daalinaynin. Waxaa dhacday hooyadii in loo soo sheegay inaysan ka kicinin, saa hore idinkugu soo sheegayba, ilmaheedii ahayd la dardaaranta waa. Marka labada cunug waxay dhahday, maadaama aa yartihiin, gabadhii hadda xoogaa qaangaar tahay laakiin weli ay yar tahay, wiilkii yaraayna uusa qaangaarin, arrin.
Oo dardaaran ah idin siinaya. Dardaarankaygaas inaa sameysiina idinka codsanaya. Ilmihiiyo yacni ka xun hooyadood oo waa dhimanaya dheheyso, aada iyo aada xanuun u dareemaya, waxay dhihin: "Hooyo, waa sameyneynaa, waa ballan ee noo sheeg." Hooyadii waxay ku dhahday: "Marka aan dhinto meedkayga ma aaseysaan. Sababtaan loo aaseyninna adaa ogaan doona, daawada nala soco." Hooyadii waxay dhahday: "Meedkayga lama aasaayo, muddo 3 sano kadib ayaa rabaa inaa meedkayga aastaan, laakiin saddexdaas sano meedkayga ma la aasaayo, guriga qeyb kamida la dhigayaa." Ilmihii waxay la noqotay wax cajiib ah. Marka way usii sharaxday, waxay dhahday: "Waxaad sameyneysaan, mar alla markaan dhinto meedkayga qaada, guriga armaajooyinka ku yaala armaajo kamid ah, armaajo hebel, meedkayga hala geliyo." Waxay kaloo kasii fikirtay si aysan urta dariska u dareemin, ilaa qof dhintay hal asbuuc xataa meel maku qarsoonaan karo, urtiisi banaanka usoo baxeysaa, oo Ilaahay baa na asturaya intaan nool nahay oo na carfinayo, laakiin haddii la dhinta lasaan lama sii ahaanayo. Waxay dhahday si waxay ka fikirtay aan urta dariska u gaarin oo beri arrinta aysan u fashilmin hadafkii ay lahayd ilaa inta laga gaarayo. Marka waxay dhahday: "Si aanan u urin, qorshaa idiin hayaa." Qorshihii ay rabaan ilmihii inay ogaadaan. Waxay dhahday: "Baradho fara badan aa soo qaadanaysa, baradho ama fiyaasi, qof walba si u yaqaano baradho, dabcan waa taqaanaan. Markaa dhinta," waxay dhahday, "waxaa igelinaysiin, maxaan ku irahdaye, kartoon, dharkaygi wixiyga anigoo wato, baradho aad ma arkin aniga dhan igu dadaysiin, qaanadaasaa igelinaysiin, ma ureyso. Waxaana sameysaan guriga markaas aad meeshaas igelisaan waa ka tegaysaan." Gobolkoodiyay u tilmaamtay, gobol ay deganaan yihiin familkooda kore kasoo jeeda, familkaas adinka adi gobolkaas aada. Gobolkaas markaa aadiin, muddo 3 sano kadib ah ayaa usoo noqonaysiin. Inta saddexdaas sano laga gaarayana waxaa balan iga qaadiin, weliba gabadha weyn ay ka codsanaysaa inaysan walaalkeed ka yar ka tegin, ay hal meel ku wada noolaadaan. Markii la gaaro saddexdaas sanana in ay arrinta gudbiyaan, ma arkino, booliska u sheegaan. Kadib si bangiga ayay lacag u dhigtay, dahab iyo lacagba ay u dhigtay, si markaas 3 sano kadib Maryam waxay noqonaysaa 21 jir, Axmed oo u yarna wuxuu noqonayaa toban iyo wuxuu noqonayaa 13 ahaa, 16 jir oo noqonayaa. Markaas si aa hantidiini adinka aada mas-uuliyadda u qaadaan, weliba Maryan oo kale ay mas-uuliyadda u qaado, si aad beri u gelinina gacan bili aadan oo wixiini lidinkugu gumaysanin dahabkii iyo lacagtii aa idinkaga tagay. Markaas adinka maamusha guriga hooyada meedkeeda looga tagi doonana ayagaa iskale. Markii saddexdii sane laga soo wareegay, waxaa soo baxay, maxaan ku rahdaa, Maryan iyo waxaa soo baxay iyo Axmed. Booliskii ayay imaadeen, gobolkii ayay imaadeen, siiba degmadii ay markaas ka degnaayeen oo gurigoodii ku yaalay. Isla markii waxay codsadeen inay sargaalka xaafadaas la kulmaan, weliba ay muhiim u yihiin. Sargaalkii markii loo sheegay cunug 16 jir ahaa rabo muhiim u ah kulankaaga markii la dhahay, yacni welayaabay la noqotay. Haddana wax kale kumuu sii fakerin, wuxuu ku fakeray in waxyaabaha mar walba ay booliska iyo bulshada dhex mara ay qabtaan oo kale inay tahay dacwad iyo wax saas ah inuu kala kulmaayo. Laakiin markuu imaaday wuxuu kala kulmay arrin aad iyo aad u cajiib ah. Wiilka yaraa wuxuu u sheegay in hooyadii 3 sano ka hor dhimatay, hooyadiis intaysa dhimana ay la dardaarantay, dardaarankiina ay oofiyeen. Dardaarankaasoo ah: hooyadeen intay nololeed waxay naga codsatay marka ay dhimato in aan meedkeeda aan duugin ama dad aan la wadaagin, ee aan guriga qaanadaha ku yaala qeyb kamida gelino, 3 sanana, 3 sano kadibna aan aasno. Sababta aan taas u sameynay ee hooyo noogala dardaarantay oo nooga codsatayna waxay ahayd in hantida maanta noo taalo ee hooyo nooga geeriyootay aana looga qashqashaadin, anagoo dad qaangaarna aan hantideeni doono karno, si aan qof kale gacantooda u gelin. Markay ilmaha yaryihiin, haddii hooyadii ay ka dhimatay, inay dhimato maqasho, dadka ay maqlaan, familkii waxbaa soo safan doono oo ilmihii hantidii bangiga uga soo qaadi doono oo ku maamuli doono, ama bangigiyaa ilmihii soo sii doonin. Waxyaabo fara badan ay ka fikirtay. Ninkii askarigii markuu ilmihii yaraa waxaas u sheegay, askarigii shoogay ku noqotay, wuu aamin waaye. Haddana wiilkii yaraa arrintii mar labaad uu askarigii ugu celiyey. Askarigii oo arrintii la yaaban ayaa wuxuu u diray ciidamo in xaafadii lasoo baaro, asoo xaqiijinaya ilmaha yar warkooda. Xaafadii markii la tegay, wiilkii sidii uu sheegayay Wiilka sidii uu sheegayay ayaaba run noqotay oo waxaa loogu tagay isla qaanadii uu wiilka tilmaamay lafalafihii meydkii hooyadood. Kadib waxaa dhacday askarigii intaas, sargaalkii intaas maku ekaanin, waxaa la xiray, maxaan ku yirahdaye, Maryan si looga xaqiijiyo waxa jira. Maryan isla sidii ee iyadana tiraahday, waa run arrintaas iyo aamina, hooyadeen saaseena dhahda sameeya, sidii yaana sameynay. 3dii sano kadibna arrintii waatana idinkaana la wadaageynaa oo saasaa jirto. Baaritaan badan markii la sameeyey kadib, dariskii la weydiiyey, dariskii ma dareeminay dhahayn urti. Ilmihiina waa tii hooyada u sheegtay in baradho fara badan lagu gambiyo si ay urta banaanka ugu bixin. Adu baaritaan fara badan kadib ilmihii waxaa loo fasaxay lacagtii bangiga ka taalay, sidaasay noloshoodii xor ugu noqdeen. Hooyadaas ayadoo nool ayay waxay ka fikirtay mustaqbalka ilmaheeda. Weligaa ma maqashay hooyo qaabkaas sameysay oo tiraahda meydkeyga yaan la aasin ilaa iyo hadafkiina aa ka gaartaan? Muuqaalka intaana kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Videoga share gareeya. Muuqaalka muuqaal lamida intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.